Kala haad iyo kala carar xooggan ayaa ka taagan deegaanada afarta tuulo, waxaana hogaamiyayaashii argagixisada, gawaaradii dagaalka iyo dadkii muhiimka u ahaa argagixisadu ay ka saareen guud ahaan deegaanada afarta tuulo, maadaama ay heleen xogo la xidhiidha in hadda ay ku wajahan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo abaabul xooggan uu ka socdo degmada Raagaceelle, Xaaji Cali iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Cadale. Waxaa la soo warinayaa in tirada maleeshiyaadka ah ee argagixisada ee la qalday ee wiilasha yar ah ay iminka godad waaweyn ka qodanayaan deegaanadan si ay isku difaacaan, laakiin suurtagalnimadeeda ayaa aad u yar, maadaama gawaaridii dagaalka ee argagixisada kuwii muhiimka u ahaa iyo horjoogayaashiiba ay ka saareen deegaanadan oo ay geeyeen goobo ay u malaynayaan inay kaga badbaadayaan cadaaladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. 2 bilood iyo dhowr maalin ayay halkan ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay ka samaysteen fariisimo iyaga oo dhaqaalo fara badan ka sameeyey labadaasi bil. Waxaana sidoo kale ay dhibaato badan u geysteen shacabkii, iyagoo u diiday in beerahooda ay fashaan, ay soo saaraan dalagyo. Kuwii soo saartana waxay ku xujeeyeen lacago saa'id oo xaddhaaf ah oo ay ku tilmaameen inay yihiin sakawaad ama canshuur. Argagixisadu way og tahay in deegaanadan aysan ku sii nagaan doonin waayaha soo aadan, waxaana hadda ay jumlaysanaysaa wakhtiyada soo aadan lacagii ay qaadan lahayd, iyadoo dadku u sheegayso in lacago fara badan oo horumarisa laga rabo ganacsatada ka shaqaysa beeraha iyo kuwa waxyaabaha kala duwan iibsada ee ka shaqeeya suuqyada magaalooyinka afarta tuulo iyo deegaanada kale ee dadku ay isugu yimaadaan. Argagixisadu rajo badan kama qabta in deegaanadan ay kusii nagaato, waxaana ay heshay xog ku aadan abaabulka iyo diyaargarowga ku aadan weerarka ku soo food leh. Waxaana sidoo kale ay bilaabeen in ay meeleeyaan xubnaha muhiimka u ah horjoogayaasha oo maalmihii lasoo dhaafa la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanada afarta tuulo. Odayaal deegaanka ayay xirteen, kadib ay soo daayeen. Arrintaasi waxay abuurtay qalalaaso iyo sidoo kale isku dayo, taasi oo ku aadan in durbaba ay argagixisadu isku daydo inay ka baxsadaan deegaanada afarta tuulo. Maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad tiro badan ayay ka daabulayeen deegaanadan, iyagoo geynayay xuduudda Aadan Yabaal uu kala wadaago gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay rabaan in halkan ay difaacdaan, laakiin suurtagalnimadeeda ayaa yar. Maleeshiyaad tiro yar oo wiilal yaryar oo la qalday oo argagixisada ka tirsanna waxa ay godad ka qoteen deegaanada afarta tuulo, iyagoo raba inay difaacdaan, laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa rajo badan ka qaba in maalmaha soo aadan ay u kicintamaan ama ay u jihaystaan deegaanada afarta tuulo, si mar kale gacanta dowladda dib loogu soo celiyo dhibaatada iyo sidoo kale hagardaamada iyo waxyaabaha aanu munaasabka ahayn ee argagixisadu ay ku hayaan deegaanadana laga dulqaado, dibna loo dareensiiyo neecawdii dowladnimo iyo deganaanshihii shacabkan ay haysteen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, marka laga reebo labadii bilood ee lasoo dhaafo oo argagixisadu ay dhibaato badan u geysteen. Maleeshiyaadka argagixisadu waxaa lasoo warinaya iyagoo gelaya guryaha, islamarkaana handadaya dadka, xoogaya, cunno weydiisanaya. Qaarkood waxaa la sheegay inay weydiisanayaan taleefanno ay ehelkooda kula xidhiiraan. Argagixisaduna waxay sheegtay inaanu suuragal ahayn ama inaan la sii karin taleefon maleeshiyaadka la qalday argagixisada ee wiilasha yar ah, kuwaasi oo inta badan raba inay la xiriiraan ehelkooda. Ma wataan taleefon necele ama taleefon weyn oo ma wataan taleefanada, ma wataan taleefanno haba ugu yaraaday midda niclaha xataa oo ay kala xiriiraan ehelkooda ama dadka saaxiibada ay leeyihiin. Dhammaan waa laga mamnuucay. Qofkii siiyana waxaa loo sheegay in xabsi la dhigayo, taasoo ay suuragal tahay in haddii dadkooda ay wacdaan ay goobtan isaga tagaan. Rag badan oo maleeshiyaadkan argagixisada ka tirsan ayaa qoryihii soo dhigay kana soo dhuuntay, islamarkaana soo aada deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo miciinbiday inay helayaan nabad iyo xasilooni oo ay kaga soo baxsanayaan argagixisadii, maadaama dhibaato badan ay ku hayaan ciidanka ayaga ka maadaama dhibaato badan ay ku hayaan ragga ayaga ka tirsan oo aan la ogoleen inay qaadaan tallaabooyin aysan ogeen horjoogayaal aysan arkin oo uun taleefon la, maadaama aan loo ogoleen wiilashan yaryar ee argagixisadu ay qaldeen inay la xiriiraan ehelkooda ama ay qaadaan tallaabooyin aan loo dirsan ama aan la amrin.